Somaliland dartii bay u baaba'aysaa inaabib. You guys, gobolka Awdal Somaliland waa laga tirtirayaa, saaxiibayaal. Wallaahi haddii laga tirtiri waayo, bilaahi laga tirtiri waayo, garhkaasi nagama soo bixin. We told you, anaa inii sheegnay. Odaygii Saajin iyo Daahir Rayaalan halkan kala hadlaynaa. Ka warran, maxaad maanta dareemaysaan, adeer Rayaal, Daahir Rayaal iyo Saajin? Waxaan leenahay Xasan Ciid, maanta maxaad dareemaysaan? Iyo Professor Axmed Ismaaciil Samantar iyo Professor Saleebaan, nimankii shalay toole Muuse Biixi gara fadhiyow, ilma adeer Rayaal, adeer Rayaal, maxaad dareemaysaan? Ka warrama xaajidu siday nigu tahay? Ka warrama inimadiinnii aad dhasheen sida loo galayo? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Inaan Samatar wuxuu inagu yidhi dimuqraadiyad waddan ah baan ka imid oo reer galbeeda. Ma ka aamusayaa qadiyadan? Ma ka aamusayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, nin dhallinyara oo muwaadina, in qaabkaa loo galo? Ma ka aamusayaa talow? Mise mikrofoonkuu ka hadli Axmed Ismaaciil Samatar oo wuxuu dhihi waa dulmi waxa ummaddayda lagu hayo? Ma dhahayaa mise ma dhahayo? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Falaysa mina. Ilaahu qoom noocana hanagala mid dhigin. Ilaahu qoomka noocana, ilaahu qoomka naga dhex saar. Ilaahu dadka noocana naga dhex saar, yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu dadka noocana qayb ha naga dhigin, yaa rabbi alcaalamiin. Dadka noocana yaa ilaahu dadka noocana, ilaahu dadka noocana qayb ha nagala dhigin, yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu dadka noocana qayb ha nagala dhigin. Waa bahdil, waa sharaf darro, waa dadnimo xumo, waa dulinnimo, waa dulinimo moogtay, waa dadnimo xumo, waa dadnimo nacam, waa nacam, waa nacam, waa nacam, disgusting. Wallaahi billaahi tallaah, waa fucking shame, waa shame, waa ceeb, waa gef, waa khalad, waa big mistake.
Ugaas, waa ku salaamay, Faahiyow.
Waa disaster, waa masiibo, waa catastrophe, waa masiibo, waa dadnimo la'aan. Waxaan oo kale waa unacceptable. Shuruucda eega bal Gadabuursiyo Somaliland ba noqda. Ceebba maaha Somaliland ahaada, laakiin Somaliland inaad sharaf ku yeelato soo maaha? Somaliland inaad dadnimo ku yeelato soo maaha? Somaliland inaad karaamo ku yeelato soo maaha? Muwaadin Somalilanderna markaa tahay ninka Gadabuursi inaad sharaf yeelato soo maaha? Ood sharaf ku yeelato Somaliland. Adoo Somalilander markaad sharaf yeelan weyda, maxaa kuu dhiman, brother? Maxaa kuu dhiman, in adeerow? Maxaa kuu dhiman inanka Boorama joogo?
Faahiyow, laba erey, laba erey haddaad siisid waan kuu mahad celin lahaa.
Qolo maa tahay?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga akhyaarta badan.
Qolo maa tahay?
Anuu nin reer Khaatumaa baan.
Dadkan Ilaahay xaqa tusay baa tahay. Dadkan Ilaahay xaqa tusay baa tahay.
Faahiyow, waxaan rabaa
Dadkan Ilaahay xaqa tusay baa tahay. Xaqa Ilaahay dadkan tusay baa tahay.
Thank you, thank you.
Dadkan Ilaahay, dadkan Ilaahay dee uu jecel yahay baa tahay. Dadkan Ilaahay mideeye baa tahay. Dadkan Ilaahay uu sharaftoodii dhowray baa tahay. Dee dadkan dee sharaftoodu baabaday, maxaad dhahaysaa? Ummaddan cisigoogii iyo dadnimadoodiiba baabaday, maxaad dhahaysaa? Dee ummaddan dee ummaddan dee xuquuq ummaddan qaabkana maxaad dhihi? Bal maxaad dhihi, maxaad dhihi dee?
Aan hal erey ku idhaahdo wax yar, maad laba erey siisid, naadir gacali?
Bal haye dheh, bal dheh, bal dheh.
Waan ku salaamayaa 100%, Faahiyo. Nin qiimo badan baa tahay. Dhowr qol baan isugu nimaadnaa, waana ku arkaadoo doodaya reerkaas iyo hawshaas iyo dantooda baad ka doodaa. Waana midaan kugu aqaano. Tan maanta dhiig kugu karaysana hal erey baan kaa odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa guushi baa soo dhow. Ummaddu markay waxaa jirta heer la mariyo oo ay soo gaadho oo ay kabacdi guushu u soo dhawaato. How long qofka uu cadaadiska iyo dhibaatadu ay ku soo badato waa xilli ay guusha u soo dhawaato. Taasi waa astaan ay ka siman yihiin dhammaan halgannada caalamka oo dhan ee la maray. Dadka u halgamay inay noloshooda iyo hawshooda ay dabartaan, waxa weeyaan waxay soo wada mareen cadaadis midba mid ka culus yahay, midba mid ka sii waxaysan yahay. Faahiyo, waxaan ku siinayaa tusaale nool. 10 sano ka hor, 2014-kii, bishan Sebtembar oo kale ayaan tegay Laascaanood. Waxaa jirtay berigaas Cali Khaliif ayaa madaxweyne wuxuu ka ahaa Khaatumo.
Isaga iyo maamulkaas Somaliland baa waxaa la isbaacbaacsanayay hawdka. Waxaan tegay magaalo Laascaanood la yidhaahdo oo hoos loo wado fooraro. Subaxii markaan soo kaco, wallaahi beenkumashigo, subaxii markaan soo kaco ayaa waxaan dhahdaa, warba warraba, maanta maxaa war la hayaa? Dadkuba war ma hayaan, dadkuba waa dad maskaxiyan loo dilay, la baabi'iyey, hoos u foorara, cajiib ah oo la yaab leh. Anigaygii qurbaha ka yimi baa waxaan dhihi jiray, wareedheen odaygii Cali Khaliif iyo wax waran ma haynaa la odhan jiray. Calaa taxaal, ima niyad jabin waxaas, ima niyad jabin. Markii aan soo noqday waxaan abaabulay inaan dadka fariintii gaadhsiiyo. War dadkii xaaladdaasay ku jiraan, oo dadkii waxaasay ku jiraan, oo waxaasay ku jiraan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa soo yara bilaamayey. 119 qof baa lagu dilay maamulka Somaliland uu ku dilay Laascaanood. Qof kasta marka la dilo dadkaasi way bannaanbaxayeen, gelinka hore bay orordi jireen, waa la xabadeeya, way kala yaaci jireen, ilaa iyo maalin dambe ay soo gaadhay dilkii Hadraawi. Waxay isdhahayeen waxan waa waxoodii, waa iska boodboodayaan, waana la kala baacinayaa. Faritog dheer bay la xushay, meeshay martayna waad aragtay. Maxamed Abiib waxaan qabaa wuxuu dayacay fursad aad u qiimo badan, isagoo oo magaaladan Hargeysa inta la yidhi xasaanad baa lagaa qaadayaa ayuu Boorama tegey. Dhowr kun oo qof oo dhallinyaro ah oo wada xooggii iyo caqligii iyo cilmigii reer Awdal ah baa u soo baxay. Gaadhi buu ku dul boodbooday. Muuse Biixina wuu caayey ama wuu maagay, Maxamuud Xaashina wuu ammaanay. Dadkaa qadiyadooda iyo meesha ay rabaan iyo waxa ay doonayaan kalamuu hadlin, wuu niyad jebin. Maanta waxaa loo xidhay hal erey. Waxaa loo xidhay in uu SNM yidhi annagu ma nihin, mana jeclin, dadka iyagana way laayeen, daalimiin bayna u yaqaanaan. Intaasaa loo xidhay. Maxaa iigu daliila? May aha tii Ugub maaha. Dhakool ninkii la odhan jiray waa nin Dhulbahanta oo Bahar Samaa oo adeerkay ah. SNM 18-ka Mey waa maalin madow buu yidhi. Intaasaa isagoo xasaanad leh isagana loo xidhay. Kana maanta intaasaa loo xidhay. Laakiinse how long bay soconaysaa? How long bay soconaysaa? Dadka reer Boorama iyo dadka reer Awdal ha u biqin, ha niyo jabin, madaxaaga kor u qaad Faahiyow. Guushaa dhow, annagaa ku leh. Dis waa waddadii aanu soo marray weeye. Waddadani waddadii aanu soo marray baad maraysaan. Ma yaqaanaan qolyahan SNM, ma yaqaanaan war ragga meel uusan hadhowta aadan ka soo celin karin ha gaadhsiin, ma yaqaanaan. Meeshii baa laydinku soo hubsanayaa. Baroorta iyo qayladuna iyagay ku dambaynaysaa, dhibaatadu iyagay ku dambaynaysaa, hooggayo ba'ydu iyagay ku dambaynaysaa. Madaxaaga kor u qaad. Ummadda reer Booramana madaxaaga kor u qaad dheh, ha niyo jabin. Wad, wad guubaabadii, wad hadalkii, ha ka niyad jabin, dadka ha ka samrin, dadka lagama samro. Faahiyow, noloshu halgan bay u baahan tahay. Go'aanka ugu liita ee qofka bini'aadamka gaadhaana waa inuu give up sameeyo, inuu isdhiibo weeyaan. Waa ka ugu liita weeye, go'aanka ugu liita weeye. Ha niyo jabin. Maxamed Abiib way xidheen, waxaa loo gudbiyey xabsiga Mandheeraa loo gudbiyey, believe or not. Digashada iyo waxyaalaha bilaa macnaha ah ee ay ku daldalmayaan ragga qaarkood waa la yaab. Intaan raggaas Isaaq ee ka hadlay aanan u gudbin hadalkooda, waxaan rabaa inaan u gudbo raggii Samaroon ee maanta ka hadlay. Laba nin baan soo magacaabaya, ninka la yidhaha Cabdullaahi Dheere iyo ninka hebel Maydhan miyaa la yidhaha, ninka isna baan leeyahay. Labaduba si wacan bay u hadleen, laakiin erey maxaa jira wixii ay ku hadleen oo dhan isku fuuqsanaya, oo ah reer Boorama Muuse inaynu kacnuu rabaa, ha kicina Muuse. Muuse iyo markaa iyaga Muusa u lex jeclo badan Boorame labadooda. I agree with you.
Jaamac Shabeel Hasamaroon ma caayin. Luuqad cajiiba oo la yaab leh oo xigmadaysan oo tii uu ku hadli jiray ah buu ku hadlay. Anugu wiil, anugu miskiin Samaroona ma ihi, buu yidhi. Muu maaha inuu reer Boorama caayay, absolutely maaha inuu caayay, laakiin hadal xigmadaysan oo la yaab leh oo culus oo culus oo culus buu duldhigay. Marka Faahiyow, iyagu maanta waxay soo dhigayaan, eeg, hadda waxaan arkayay mid siyaasi sheegta oo qoladaas Habara Wala Sacad Muuse, wuxuu yidhi dowladdu shaqa kumal xadhigga ina Abiib. Dahabshiil buu guri u dhisay, loo u dhisayayoo Dahabshiil iyo isagaa Dahabshiil baa xidhay. Adeer gacali, adeer gacali iyo Sayliicna beri Taliso ma xidho. Haddiiba shirkad yar ay xildhibaan xasaanad la xidhayso, adeer Saylicina berito Taliso ma xidho. Bal caqli eeg, waxyaalaha lagugu sheekeynay fiiri, waxa dadkaa loogu sheekeynay fiiri. Yacni xataa dad baa garowshiyo, dad baa aamusa, xataa garowshiyo inaysan bixinba iskaba aamusaba, afxumadaa ka daran. Laakiin waddadan waan aqaanaa, waddadan waa waddadii reerkaygu soo maray. Labo, kuwa aad eedaynaysid ee horgallada ah iyagaa iska macna beelaya. Faahiyow, ereygaa dhegahaaga si wacan u geli. Saleebaan Cali Koore meel ma ku ogeyd? Faratoor meel ma ku ogeyd? Indho indho meel ku sheeg. Aaway bisado iyagoo ka liita, bisado iyagoo ka liita ayay daaradaha reeraha fiiqaan maanta. Rag iyo dumar midna aan ahayn, nin iyo naag midna aan ahayn, awr iyo hal midna aan ahayn, orgi iyo ri midna aan ahayn, sabeen iyo sumal midna aan ahayn bay maanta way macna yaa macna tiray. Dadkii ay odhan jireen mas-uul baanu ka nahay baa mas-uuliyaddoodii gacanta ku dhigay. Marka kuwa Muuse Biixi la socda ee Samaroon, Buuni iyo Saajin iyo wixii la midee la socda way macna beeli doonaan. Waddadan waa la garanayaa, waddadan waa la yaqaanaa, iyaguna ma yaqaanaan. War nimankan ha gaadhsiinina meel, ma yaqaanaan. Caqligaasu ma jiro, fikirkaasu ma jiro, aragtidaasu ma jirto. Ilaa ay meel ay kaaga hadhowtana qaylo madaa, iyaga qayladu ku dambaysa oo dhibaato ku dambaysa. Waddadan waa waddadii burburkooda, waa waddadii ay gobollada Awdal iyo Salalla ku noqon lahaayeen maamul iyagu dadka ay leeyihiin gacanta ugu soo geli lahaa weeyaan. Maxamed Abiib wuxuu ciyaarayay wax la yidhahdo double jeopardy. Double jeopardy wuxuu ciyaarayay, lug xag kula jir, lugna xag kula jir. Waxa uu daldalayay oo dhan waxaa kala qiimo batay habeenkuu yidhi annagu esana ma nihin, mana jeclin, dadka iyaguna daalimiin bay u arkaan. 700 oo qof ku dilay Boorame. Intaasaa lagu waxeeyey, intaasaa lagu xidhay, intaas ku xidhay. Bac baa madaxa loo geliyey, jawaan madow baa madaxa loo geliyey marka diyaaradda ka soo degay. Baleeg, afar qabaal, afar gaari oo qabaalaha ku sugasay. Anigu hadalkaas waxaan ka soo wariyey, anigu ma jooga Hargeysa, laakiin hadalkaas waxaan ka soo wariyey Cabdullaahi Dheere, ninkii la odhan jiray wasiirka ahaan jiray. Afar gaari oo qabaalaha, nin gurigiisa yimi, nin magaaladiisa yimi oo xasaanad leh oo xildhibaan ah, waa afar xildhibaan waay, waa afar qabaal waay. Muxuu galabsaday oo loo geliyey baalkii? Ma maadhar ba? Ma la tooganaya? Qof la tooganaya ma madax ma loo geliyaa maro? Marka
Halkaa igu celi. Cabdilaahi Dheere, Cabdilaahi Dheere sidaa ma yidhi?
Ha.
Waa arrin wanaagsan. Cabdilaahi Dheere waa nimankii na gumeeyey, laakiinse maanta hadduu fahmay.